الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddiga abaaraha Bursaalax iyo guddoomiyuhu degmada uu hogaaminayo iyo akhyaarta kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Annagoo ah guddiga abaaraha gobolka Mudug, xubno ka mid ah oo ku sugan degmada Bursaalax, una yimid inaanu ku wareejinno raashin ay ugu deeqaan dadkii walaalaha ahaa ee muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa ee wanaagsanaa ee khayrqabayaasha ahaa. Wixii hantidii aan ka ururinay, qaybtii aan ugu talagalnay Bursaalax oo dhan, oo ah raashin 208 qoys raashinkood, 208 qoys raashinkood baan rabnaa inaan insha Allah ku wareejino maanta, aan ugu talagalnay deegaanka ay Bursaalax xukunto. Raashinkaas oo ku wajahan dadka tabaalaysan ee abaartu saamaysay ee miyiga ee xoolo dhaqatada ahaa ayaa loogu talagalay, oo aan ahayn dadka magaalada. Guddiga degmada Bursaalax oo guddoomiyu hogaaminayo ayaana arrintaas maarata insha Allah soo guddoomiyaha dhinacayga taagan oo arrintaa u xilsaar haddii alayno. Raashinkaas meeshuu ku wajahan yahay, annaga guddiga waa isku waafaqnay dadka dhibaataysan ee baa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta ee noo suurtageliyey inaan nimaano degmada Bursaalax oo ay goobjoog ku ahaayeen guddoomiyaha degmada iyo guddigii abaaraha ee degmada. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu muxuu ahaa shir wanaagsan qaadanay, shirkaas oo naga wada hadalnay dhibaatooyinka baaxadda leh oo abaaraha oo gobolka jira. Annaguna aan ugu sheegnay muxuu ahaayey wixii aan kasoo aruurinay muxsiniinta sida aan u gaarsiinay gobolka Mudug oo dhan. Maantana aanu goobjoog u nahay qeybtii ee uga soo aaday degmada Bursaalax. Waxaan aada ugu faraxsannahay sidana lakugu soo dhaweeyey, sida ay guddiga abaaraha iyo guddoomiyuhuba ay noola fahmeen dhibaatada jirta iyo baaxadeeda, sida loo gaarsiinayo. Waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha hadda ku wareejino 208 qoys raashinkood, si muxuu ahay guddoomiyuhuna ugu sii wareejiyo guddiga abaaraha. Raashinkaas wuxuu ka kooban yahay hal kiish oo sokor ah, hal kiish oo bariis ah, hal kiish oo haaf. Kiish markaan leeyahay waxa waa inta isku xiran 25 kiilo bariis, 25 kiilo bura, 25 kiilo sokora iyo caaga saliid. Intaasuu ka kooban yahay qoys walba, waxayna gaartay 208 qoys. Waxaan ballan qaadaynaa haddaanu guddiga abaaraha nahay, waxaan wax ka soo qaadnaa waxaa weeye muxsiniinta raba inay sadaqa u baxsadaan xoolahooda oo dibadda iyo gudahaba jooga. Intaas in ka badan haddii aanu helnana, waxaan u ballan qaadnay inaanu dib ugu soo noqon doono dhammaan deegaanada guddiga uu tegay oo dhan oo gobolka Mudug iyo nawaaxigiisa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Ugu horreyn Ilahay baa mahad iska leh. Marka labaad, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga abaaraha, gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug, Qureex iyo Casho Geele iyo guddoomiye Shukri iyo nabadoon Cabdishakuur Mire. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Sida halkan aad ka arkayseenba, waxay nagu wareejiyeen maanta 208 qoys raashinkood oo ka kooban sonkortii, bariiskii iyo burkii iyo saliiddii. Sidoo kale annaguna isla waxaan ku wareejinaynaa guddiga abaaraha ee heer degmo oo guddoomiye uu yahay Sheekh Cumar. Waxaan rajaynaynaa sidii loogu talagalay ay ugu talagaleen dadka muxsiniinta oo aan sadaqaystay raashinkaas in loo gaarsiiyo dadkii mudnaa oo ah kuwa baadiyaha jooga oo ku gaajaysan. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa in sida ay ahayd ay u gaarto, loogana faa'iideeyo dadkaas. Inta la baxday khayrkana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo, miisaanka xasanaadkana uu kabo. Runtii waqti kulul baa lagu jiraa, xaaladduna waa adag tahay. Waxaa khayr badan lagu heli jiray iskusoo in laisku gurmado. Waxaan rajaynaynaa arrimahan maaragtay in la wado inta xilligu adag yahay.